Waxyaabihii ay xuseen aqoonyahanku oo labada dhakhtar ay xuseen kulli waa wax aan u baahnayn hadal, laakiin u baahan in laga falceliyo, shaqana laga qabto. Ilaahay idinkiisana waa qabanaynaa in alaalay intay awooddaydu tahay, waa isugu geynaynaa. Sida Wasiir Maxamed Barre uu xusay, hadda sharcigii naafadu meel fiican buu noo marayaa. Golihii xukuumaddu waa soo dhaafay, golihii aqalka oo golaha shacabka uu dhaafay, aqalka sare akhrintii koowaad ayaanu geynay. Hadda waxay ku jiraan la tashiyadii iyo dhegeysigii bulshada. Waxaan rajaynaynaa marka dhowaan oo aada u dhow in uu akhrintii labaad galo, kadibna uu u gudbo akhrintii saddexaad iyo oo ah ansixintiisii. Dhammaanna intaan aragnay xildhibaanadii muxuu ahaa golaha shacabkuna waa ku baahsan yihiin hawshii wanaagsanada ka soo qabteen. Senatarada dalkuna aad bay ugu maaragtay niyad iyo muxuu ahaa caadifad ugu hayaan sharcigaas sida u dhaqsaha badan inay u mariyaan, si ummadda qeybta weyn oo ka mid ah oo baahiyaha gaarka ah qaba ay xuquuqdooda u helaan. Laba kelmadood baan kala saarayaa: kaalmo iyo xuquuq. Kaalmo maahan, xuquuq way waxaan ka hadlaynaa. Inaan kaalmayno maahan, xuquuqdoodaa ku filan. Inaan xuquuqdooda u raadino waay, inaanu kaalmo u raadino maaha. Waxaana naga go-an annaga xuquuqdooda inaan u raadino haddii Ilaahay idmo. Aqoonyahanku arrimahay ka hadleen waxaa ka mid ahayd shaqada, waxaa ka mid waxbarashada, waxaa ka mid caafimaadka, waxaa ka mid ahayd waxyaabo badan. Waxaasoo dhan sharcigaa xusaya intooda badan. Maanta waxaanu ka nimi xaflad kale oo isla muxuu ahaa guddoomiyuhu nala joogay, qaar ka mid a ikhyaarta halkaa fadhida sida Yaxya oo kale, nin dhalinyaraha aqoon-yahana oo dadka araggala ah gadaal fadhiya, aanu anigu ku casumay weliba iri imow xafladdaas kalaa jirtee, oo ku mahadsan yahay inuu noo yimaado nin dhalinyaraha aqoon-yahana. Yacni waxaanu tagnay dhalinyaradii argal ah oo kubad ciyaaraysa. Kubaddaasna aniguna maanta garsooraan ka soo noqdo oo laftigayga waxay xasuusisay waaye waayahaygii, waana iga baxsadeenoo waxay ka soo tageen kaararkii roosihii jaalihii ka soo tageen. Marka midna garoon kama saarin, waa baxsadeen maanta. Maxamed Baraa khiyaamayo frimbi kaliyu ii keenay, roosihii jaale buu iga qariy. Marka taas waxay na tusaysaa yani saanu diyaarku ugu nahay in aanu safka hore ka cayaarno, in aanu dadkaas xuquuqdooda raadino. Marna iga maqalmaysaan in la kaalmeeyo. Kaalmo maahan, xuquuq ay leeyihiin oo asaasiya waaye, oo wadaniyad ah, oo soomaalinimo ah, oo islaamnimo ah, oo aadaninimo ah. Intaasay leeyihiin, xuquuqdooda ka badan haddii loo raadiyo. Waa wax naxdin badan, yani dareen leh. Warkii hadda uu sheegay Wasiir Maxamed oo guddoomiyihii inuu stageka imaan kari waayo, anigu taas waxaan ka sheegay golaha shacabka ayaan ka sheegay. Aan idhi maanta guddoomiyihii naafadu baarlamaanka wuu soo geli kari waayey, sababtoo ah looguma talagelin meeshii iyo facilitigii ama fududayntii uu halkan ku soo geli lahaa oo uga hadli lahaa danaha dadka uu matelayo oo baahiyaha u baahan. Marka waxaasoo dhan haddii sharcigaas soo baxo, waxaynu isu kaashan doonaa innagoo isku duuban, mas-uuliyiin iyo muxuu ahaa xagga xukuumadda iyo kuwa bulshada rayidkaba, inaynu dadkaas caruurteenna ah oo walaalaheenna oo muxuu ahaa muwaadiniinta ah inaynu xuquuqdooda u raadino innagoo isku dhan. Waa sidii la sheegay, baahiya gaarka ah waa kala dhib badan yihiin. Inay kala dhib badan yihiin waxa ku horeysa Soomaalida dhaqankeeda. Qofka markuu qofka dhibsado oo uu rabo inuu dilo, wuxuu leeyahay indhaha la kaa tuur, lug alle ha kaa jabi dhihi maayo, gacnaha kaa jabta dhihi maayo, muxuu ahaa dhabarku ha ka xuno dhihi maayo, indhaha ka dhac uu leeyahay. Waxaad garanaysaa yacni qiimaha ee indhuhu ama araggu qofka aadanaha u leeyihiin. Yani intaa yani xataa dhaqanka, xataa cilmigiiba aad ka tagto oo dhaqanka iyo orahaha Soomaalida fiirso, mar hadduu yiri indhaha la kaa tur, war muxuu iga rabaa balaayadan, wixii buu dhigay. Laakiin luga kaa jabta iyo gacnaha kaa jabta iyo ma isma yidhahdaan Soomaalidu iskuma, inkastoo dhib jira ay tahay. Laakiin marka waxaad arkaysaa culaabtu intay laag tahay. Arrintan oo aqoonyahanku ka hadleen waanu u istaagaynaa wasaaradda waxbarashada Wasaaradda shaqada, wasaaradaha aad xusteen, xukuumaddu shaqadiina waa leedahay, meelaha qaarkoodna waa iska wada gelaysaa iyadoo wasaarad kasta mandatekeeda iyo shaqadeeda u gaarka ay leedahay. Laakiin wasaaraddan hadda anigu aan wasiirka ka ahay ayaan dhaweydon mapping sameynaynay wasaaradaha xuquuqul insaanka nagala shaqeynaya. Xukuumaddu waa 25 wasaaradood, 23 baa meel looga tegay la aqoon waayo, oo 23 kuba ay qeyb ka yihiin ilaalinta xuquuqda insaanka meel ka soo gelaya. Waa garan kartaan marka, yani waa cross cutting maarata shaqada wasaaraddan oo ay leedahay oo dhan, wasaarad kasta iyo hay'adahay gelaysaa. 23 wasaaradood iyo 12 hay'adood oo qaranku leeyahay ayay gashay, oo ay tahay inaanu la shaqayno si aanu u ilaalino xuquuqda insaanka dalka horumar loogu sameeyo. Sida uu sheegay Wasiir Maxamed oo ah wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga, hadaytaan kula kaftamaya, waxaan idhi hadda maanta ciyaarahan aad qabanayso iyo kulli waa mas yacni muxsinimadaada iyo jacaylkaaga iyo saad u jeceshahay ummaddaada, laakiin sharcigu markuu soo baxo waajibay kugu noqonaysaa baa waa kugula xisaabtamayna. Waxaanu leenahay aawe tournaments ma u samaysay, horyaalla ma u samaysay, kida ma u kuwa dadka argala ma u samaysay, kuwa lugahala ma u samaysay, kuwa gacmaha ma u samaysay? Maxaa dhacay? Wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo gacmala waxay xaq u leedahay inay cayaarto sida kan gacmaha leh oo kale. Kan indhaha aragga aan lahaynna uu xaq u leeyahay inuu intaas helo sida kan aragga leh. Marka mas'uuliyaddaas waa dareensannahay. Wasiir Maxamedna waa nin yar oo weyn, nin dhallinyaro ah, laakiin fikirkiisu iyo visionka iyo wuxuu ka hadlaya runtii aada uga wen yihiin da'diisa waaye. Marka aad buu ugu mahadsan yahay inuu nala qaatay nalana maartay. Ilaahay amarkiisa hadda howlo badan oo dadkan asaa igu casuumayaba oo isu sheego le halkaan waxaasaa ka jira, mala socota halkaan waxa. Marka xataa haddaan ogahay inay jiraan, si uu markaas wax igu soo sheegay ma ogi baan leeyahay, suusan mar miduu og yahay hadhow suusan iga qarin. Waxaan ma ogi Maxamed xagge halkaas haye waa imaanaya, waa ka soo qaybgelaya. Marka aad dowladnimaduna waa iskaashigaas oo wasaaraduhu iyo mas'uuliyiinta qaranku markay isu kaashadaan ummadda waxuqabadkeeda waxbay dhalaysaa. Waxaanu marka ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo, oo aan halkan ka caddayn raba maanta inaan ka idhaahdo, jaamacadda ummadduna waa joogtaa. Waxaan jeclahay inay jiraan ururka jaamacadaha oo maxaa dalladooda, dalladda jaamacadahan insha Allah mar dhow wasaarad ahaan agaasimihii guud iyo waa joogaan kusmaha ah iyo waaxaha shaqadaas leh in la qabanqaabiyo kulan aynu kula kulanno jaamacadaha, aan kula kulanno dalladaha, aan kula kulanno wasaaradda waxbarashada, aynu uga hadalno markaas meesha maanta arrinta timid oo laga hadlay oo ah Ilaahay baa ka hortag keeni kara, laakiin dadaal. Ninkii muxuu yidhi xadiiskii muxuu ahaa awrkaaga dabro, Ilaahayna tawakal. Marka Ilaahayna aan tawakalno, aanan ka shaqaynana carruurteena inaysan indhabeelin. Waa messageka ay takhaatiirtu inay siinayeen tees waay. Indhala-aanta Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Aqoontii baa timid, teknolojiyada timid, wax kasta. Dhinaca teknolojiyada oo uu hormuudka jaamacaddu kuliyadda caafimaadku tilmaamay, waxaan hadda waxaan wadnaa hal abuur ama mashruuc project proposalkeeda aan u malaynayo inay ama uu dhow yahay ama diyaarsan yahay, oo Maxamed Haaruun ma jooga, la taliyaha iyaga oo nin asaguna argala ah, aqoon-yahana iyo dad kale ay kala shaqaynayeen, oo ah in aan u helno muxuu ahaa softwareadan ku jira muxuu ahaa deviceskan haddaan isticmaalno, kombyuutarada iyo teleefoonadan maaragtay casrigaa iyo ku jira oo af Ingiriis leh oo Carabi leh oo kida leh. Waxaanu ku fakeraynaa inaan u helno af Soomaaliyana inay noqdaan, si uu qofka aan ilaa dadkii indhaha argalo kulli muxuu ahaa af Ingiriis ma garan mayaan, inaan af Soomaali softwaradaas lagu helo ayaan waana wax la heli karo. Maana teknolojiyada waa taalla, wax yaroo loo aruuriyo, loo habeeyo, mashaariic loo abuuro oo loo gado oo maaragtay markaas muxuu ahaa shirkadaha softwaradan abuura loo geeyo oo lagala macaamilo. Intaas unbay u baahan tahay. Waa hadda waxaanu gacanta ku hayno waay mashaariic kaloo badan oo dadkaas muxuu ahaa qaba aragtiyaha qaar, muxuu baahiyaha qaar gaarka ah oo indhuhu ay koow ka yihiin, Oo kuwa ku xiga iyo muxuu dhammaan dhibaatooyinka ama dabiici ha keento ama aadanahu isu keene. Maxaa dhe Soomaalida maantayto inta caruurta ku dhalata indhala-aanta, caruurta ku dhalanta luga-la-aanta, caruurta ku dhalata gacmo la-aanta, waxaa ka badan inta markay yarar yihiin, sida takhtarku sheegay, ay dhibaatadu gaarto, ama ha u gaarto cayaarahaas ama ha u gaarto nafaqo xumo. Waxaasoo dhan marka inaynu ka fikirno oo aynu siyaasad qaran laga yeesho waayo. Waxaa kale inta kale maalin kasta dalkeennii cadow baa ina hareereeyey, argagixisaa na heshay, qarax baa la dhigayaa, balaayaa la dhigayaa. Maalintii imise wiil iyo gabdhood oo Soomaaliya curyaama maalintii imisa? Muxuu ahaa statistics hadda ay soo saartay hay-adda statistika qaranku? Waxay soo sheegeen 17 dhibic, may 11 dhibic intaas mise 17 bay ahayd dhibic intaas oo dadka 18-ka ka weyn oo Soomaalidu inay disable yihiin. Imagine, waa inta 18-ka ka weyn ayaa 17 dhibic plus ah. Caruurtii iyo marka aad imisa halkaas waxaad ka akhrinaysaa, carruurtu waa ka yaraan doontaa, laanna waxaa badan inta inagu aan isu geysano oo dhibaatada dadku abuuro, miinooyinka, qaraxyada, dilka, xabadda, qabaa'ilka kuwa ku dagaalamaya, kuwa wax oo maalin kasta curyaannimadu maalin kasta inaga kordhaysaa cirka aadaysa. Haddaynan marka siyaasad qaran iyo muxuu ahaa dadka aqoonta leh, dadka culumta muxuu ahaa caafimaadka yaqaana, culumta bulshada, haddaynan iska kaashan, ummadeennu waxay u wada dhammaan doontaa indhool iyo cagool iyo lugool iyo gacmo iyo gacanla u dhammaan doonaan. Marka xoogaa warka waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Waa mahadsantihiin. Diyaar baan u nahay in wasaarad ahaan, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuq insaanku, in aanu coordinate garayno, in aanu hay-adaha iskugu yeerno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad xiriir nala soo samaysaan, inaad qayb naga noqotaan, inaad nagu baraarujisaan, maadaama aan idhi waa wax ballaaran oo bad ah. Waxaa dhici karta inay qaar muhiimoo naga lumaan, laakiin taladiinna, gaar ahaan bulshada rayidka oo mar inay ka joogto, waa dadka la raba inay wixii bulshadii ayagaa maaragtay u codkii bulshada waaye, inay nagu dhiiriyaan, noo sheegaan, na inform gareeyaan. Haddaan haynana waa haynaa, haddaan haynana waa ka qaadanaynaa. Haddaan intaas idhaahdo, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Ilaahay idinkiisana sanadkan sanadkiisa innagoo sidan ka fiican oo waxa aynu ka hadlayno wax ka mid ah, qayb ka mido inoo hagaagtay, inaanu isu nimaano. Haddii Ilaahay intaynan caafimaad iyo isugu keenkeenana oo weli mas-uuliyadaha aan haynaan aan fadhinana, waa inaad nagula xisaabtantaan sanadka sanadkiisa maxaad soo kordhiseen shirkeennaan iyo shirkii ka horreeyey, dadka araggala maxaa u qabateen. Haddaanan wax qabanna, hal ilaa nalaga saar dhihi mayno, laakiin nala dharbaaxyeeyo. Haddii aan wax qabannayna aad maaragtay aynu sidaas ku suwadno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.